Muddo sanad qaadanaysa loogu dhufto kordhintii madaxweynaha maanta jooga. Taasina wax suurtoobaysa maaha. Sharcigay ka soo horjeedaa, maslaxadday ka soo horjeedaa, taarikhda Soomaalida o dhan bay ka soo horjeedaa, waa baabi'in dalka iyo ummadda ah.
Arrintan maanta ka socota guurtida waxa weeye waa arrin aad iyo aad Somaliland khatar u gelinaysaa weeye. Madaxweynaha ayaana ka dambeeya, sharci oo dhan uu ka soo horjeeda. Marka waxa weeye arrintaasi waxay dalka u keenaysaa khalkhal bay u keenaysaa. Wax waa in laga hortagaa. Hal sano ayuu imanka yidhi ii kordhiya. Odayaal aan waxna akhriyin waxna qorin oo maskaxdu gudhay ayuu ku odhanayaa waddankaa geliya vacuum, dowlad la'aan buu ku dhacaya 27-ka bisha ka gaadha. Waxa weeye cid allah cid uu ninkaasi accountable u yahay uu bini aadama iyo Ilaahay xitaa accountable maaha.
Waxaan u malanayaa dulqaadkii annagu qolay waxaanu yeelayna maha waxa ummadda iyo dunidu yeelayso iyo waxa shacabweynuhu yeelayo way u wada taallaa, intaasoo dhan bay u taallaa. Filina maayo inay maanta dulqaadasha jirayso. Marka ku adkaysiga uu ku adkaystaa waa mid uun muujinaysa dareenka uu ka qabo doonayo inuu dalka iyo dadka baabi'iyo. Taana waa la iska hortaagaya sidii la iska hortaagayaba.
Waxa yeelay waa dowlad bilaa sharci ah. Waxaanu nahay saddex xusbi oo tartamina. Hadduu xusbi iska samaysta muddo kordhin uu iska samaysan yeera, anigu waxaan ku talinaya haddaan Faysal ahay in anaguna aanu dowlad samayna oo labadiida midkood madaxweyne u yahay. Weliba aan ka codsanaya aniga inuu ii daayo Siilaanyo.